Soomaaliyey ayaa soo baxay. Haya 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 haya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheegana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba oo idinla soo dhowaada barnaamijkan. Aad u sheergareeya, aad u sheergareeya, aad u sheergareeya. Tolbeelay, tolbeelay. Barnaamijkayga maanta waxaan ku soo qaadanayaa oo inta dhacaysa iyo baroorta maxaa daawo u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fariintan ha laiga gaarsiiyo bes. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariintan iga gaarsiiya, aada u sheergareeya, laygta saara, sheerta saara, kor u qaada. Waa la kala baxay, labaa loo kala baxay, Soomaali Soomaali iyo Soomaali Yuhuud ayaa loo kala baxay. Anaa runta idiin sheega, ilmadan dhacaysa ilma tirkeedii taladeedii baan hayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa la leeyahay wuxuu tegayaa Laascaanood. Hadda maaha markaan qabyaani, maalintii u dambeysay ee uu tegey meesha la yidhaahdo Garawe ayaan ka hadlay. Adooda xasuustaa maan maalinaya, it been be 4 years ago. Maanta waxaan rabaa marka inaan conform gareeyo maxaa loo baahan yahay maanta, maxaa dalka iyo dadka lagu difaaci karaa maanta. Runtaa kuu sheegaya, dalka iyo dadka Soomaaliyeed maanta waxaa lagu difaaci karaa hal arrin bes. Waa kuma? Waa wiilasha qalasyada maarata. Alqalas ceeb ma keena, ha ka cabsanin qalas, ha ka shakin qalas, haba ka shakinin. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabaa maanta diyaarad qaado, Laascaanood ka deg. Wacadka Ilaahay, wacadka Ilaahay, Garawe iyo Hargeysa laba jiday mid qaadayaan, weliba jidka koowaaday qaadayaan, cagahay dhigayaan, cagaha tartiib bay cagaha dhigayaan, meelay usii socon karaan male. Wax Soomaaliya leedahay oo Dhulbahanta ku dhegan yahayna ma sii wadi karaan. Ila isfahmaa loo baahanya mugta. Wiilashan qalasyada ah waa derbi Soomaaliyeed, derbi Soomaali. Waa la leeyahay ma imaan karo, ma tegi karo, ma yeeli karo, waa tegaa. Ninbaa hadda ka hor isbaaro lagu qabsaday, naagtiisaa la rabay in la kubsado. Markaasuu wuxuu yidhi halagu kubsada ma xuma, laakiin u niikisaa qalad ahayd. Nimankan Yuhuudda u niikinayo, Yuhuud inaa aadaan ma xumayn, waa aadi kartaa, xor baa tihiin, laakiin inaad niikisaan ayaa khalad ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ka degay Laascaanood. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud kama degi karo. Waa ilmo indho laga dhamayn waayey. Shalaa laga celin lahaa ninka la yidhaahdo Ra'iisul Wasaare Xamsa, shalay laga celin lahaa Laascaanood. Maanta Xasan waa tegayaa, sababtoo ah maanta Soomaaliya la badbaadinayaa. Meesha keliyata ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed laga badbaadin karana waa Laascaanood. Madaxweyne, kala dhex istaag, dunida tusi, caalamka waxaa tusisaa caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya inay Laascaanood tahay. Ku dhawaaq markaad tagto, ku dhawaaq caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya waa Laascaanood. Madaxweyne, si toosa ugu dhawaaq, kana deg Laascaanood. Yaa wax ka bedeli karaa? Labadan waxba kama bedeli karaan. Say u ooyeysaa, u ooyeysaa. Shalay wiilkii 5000 ee nin wuxuu waraabo siiyo, wuxuu qabri geliyo, wuxuu xabsi geliyo, wuxuu Hargeyso orod ku geeyo ka dhigay. Wiilkii u malayn maayo in la hor istaagi karo. Kii baana weli jooga Laascaanood iyo xuduudaheeda oo dhammaystiran. Qayli ama buuq, waa ognahay waxaad la qaylayso. Waxaad rabtaa gumaysi. Sanad walba gumaysi lagama soo dhigi karo. Iri adigoo tuurta ku sita gaal caddaana baa Dhulbahanta kaa dhigay. Maantana adoo Yuhuud wata baa Dhulbahanta kaa dhigaya. Anaa runta idiin sheegaaye, anaa xaqiiqada idiin sheegaya.
Shalay Dhulbahanta hadday 15 sano kula jireen, madaxay kuu salaaxayeen. Soomaalinimada inaad ku soo noqoto ayay rabeen. Haddaad ku soo noqon weydood Yuhuud aaday, war iyagaa kugu soo celinaya. Garawe iyo Hargeysa waxaan leeyahay waa qanuudi kartaan. Ciro iyo Dani waxaan leeyahay waa qunuudi kartaan. Soomaaliya yuhuud baad keentay, beri yuhuud baad keentay ood soo waariday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Laascaanood ma tegi karo. Taas waxay noqonaysaa qof walba oo Soomaaliya oo dunida ku nool liidnimadiisa, ficil xumadiisa, cadaabgelihiisa, inuusan wax ficilaba lahayn qofka Soomaaliga. Wax la yidhaahdo waan waan iyo wadahadal ma jirto Somaliland, wax la yidhahdaa ma jirto. Waa Hargeysa iyo Berbere iyo Burco. Hadday yuhuud ku aqoonsatay iyo hadday Juuj Wamaajuuj ku aqoonsadaan, adeer annaga isku mid ay noo tahay. Inaan lagu aqoonsan baa noo aragnaaba. Midna waa kuu sheegayaa, Yuhuudda maanta aad leedahay Soomaaliyaan keenayaa, adeer si kale ood u disho ood dunida uga dhammaysa miyaad weydi? Si kale oo dunida uga dhammaysaan Yuhuudda miyaad weydeen? Ilaan waan hubaa Soomaaliya inta yuhuudu timaaddo ku noolaan maysee, joogi ma kartee, hilibkoodaa la cunayaa. Waad ogtahay, xalaal noqaa, hilibkoodaa xalaal noqaa. Anaa hadda kuu sheegaa oo wallaahi bilaahi tallaahi haddaan kuu sheegaa, hilibka yuhuuddu xalaalow noqaa, waa la cunaa. Maxaa noo sheegaa annaga? Madaxweynuhu waa tegayaa, wuu tegayaa, wuu tarayaa, wuu tarayaa, wuu tarayaa. Laascaanood waa tegayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud insha Allah. Qur-aantay ku quuso. Waraa yuhuudkuba waa imaaday la Hargeysa. Maxaa diidaya madaxweynaha Soomaaliya inuu Laascaanood tago? Maxaad la ooyeysaa? Maxaad la cabaadaysaa? Sababtaan kuu sheegaya aad la cabaadayso, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Laascaanood jiro tago, ma jirto wax Laascaanood la yidhaahdo. Soomaaliya dhacaysa, caasimadda labaad baa dhacaysa. Duniduna waxay arkaysaa Hargeysa inay Soomaaliya ka mid tahay. Anaa hadda ku baraya waxa aad la gubanayso ood la caayayso, la cooyeyso, Laascaanood la'aanteed ma gu'i kartid. Haddaad Hargeysa yuhuud keentay ood ictiraaf ka raadisay, adeer Laascaanood baa la tegayaa oo Soomaali mid ahaanshaheeda loo tegayaa, iyo inaad xayndaabka Soomaalinimada ku jirto baastaryow inaad ku xaraysnaato ayaa lagu barayaa. Sababta aad u ooyeysaa waxay tahay, haddaba Xasan Laascaanood ka dego, you are nothing, waxba ma tihid, zero, waxba lagaa qori maa, ma gu'i kartid. Sababtoo ah Berbere iyo Hargeysa iyo Burco dowlad ma noqdaan. Laascaanood waxaa ku nool Dhagaafur oo waqooyi bari ku nool. Wiilkaa ku qaawiyey ee dharka kaa dhigay ee adoo qaawan kabaha gacanta ku sita, yaa adoo qorigii inta ilaabay kabaha xasuustay ayaa jooga. Haddau tago waxaan aaminsanahay inaan waxba laga beddeli karin, sababtoo ah inta wiilkaasi geyiga Soomaaliyeed ku nool yahay, wiilkaas goohan ee aad qaansada moodo, intuu Soomaaliya ku nool yahay u biqi maayo, Soomaaliya u cabsan maayo. Adaan kuu cabsaa, adinkaa idin cabsaa. Soo dhawaada dhammaantiin, sheergaleeya shaashadda garaaca maalkan. Runtaa la isu sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood ma tegi karo. Hooyadaa futadeedii waa haddaa tegi lahaa, waa tegayaa. Markau tagana waxba kama bedeli kartid. Nothing. There's nothing you can change. Wiilkaasaa jooga, kii isagoon shalay dowladba lahayn 5000 ee nin yiri, maanta hadduu dowlad leeyahay ka warran, oo qarankii Soomaaliyeed ag taagan yahay ka warran, oo wiilashii iyo gabdhaha Soomaaliyeed garab taagan yihiin ka warran, muxuu kugu samayn karaa? Baddaad ka soo cabaysaa, baddaa ka cabbaanu ku leenahay. Eydoorow, qulaankii ku quuso. Tii Ilaahayna waa ka tagteen, tii Yuhuuddana waa gaari laadihiin. Tii Ilaahay waa ka tagteen, wallaahi ma haysaan.
Laga bilaabo maanta anigu de waxaan idiin aqaanaaba waxaan gabdhahoodana la guursan, raggooduna aysan guur gelinba ayaan idiin arkaa. Haddii shalay nin waslad hilib uu cunay lalahaa waa midgaan, midgaanka koowaad ee Soomaali ku jira it's you. There's no another midgaan. Ninka diintiisii iyo akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii yuhuud uga tegey, kaas muxuu noqon karaa? Shalay nin hilib cunay haddii lalahaa waa midgaan, adigu maxaad noqon kartaa maanta? Midgaan midgaan dhalay oo hooyadii wasay oo futo weyn leh oo xaaraana oo gaala oo yuhuuda, muslimnimana ka tegey, gaalkiina aanba ku dhowaanin baa tahay. Meelaad ku soo noqotaana ma jirto, meelaad ku hirataana ma jirto. Madaxweynaha waxaan leeyahay marka, diinta islaamka toos uga saar Isaaqa, tag Laascaanood, ha ka dhammaadaan diinta islaamka, kuna ha kufrido, kuna ha muslimto. Maalintuu Laascaanood ka dego madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waryaa Soomaalinimaan kugu baryaa, wiil Soomaalinimo taaganoo adiga kusoo gurbaaya, saas kuu soo gurbaaya saas na waxaad leedahay madaxweynuhu ma tegi karo. Adigana waxaa rabtaa in gafuurkaa xunkaa ee foosha xun leh iyo afkaa weyla aada aad ku haysiyo wadnaha fulayga in adiga taada la tixgeliyo ma dhacayso. Wiilkaas tiisaa la tixgelinayaa gooxan ee qaraska ah ee Laascaanood jooga ee waqooyi bari jooga ee heeganka u ah inuu adiga kusoo gurbiyo. Maxaa ka bedeli kartaa wa? Ama Hargeysa jooga ama Garowe joog, maxaad ka bedeli kartaa wiilkan? Bal sheeg waxaad ka bedeli karto. Xasan Sheekh Maxamuud haddaba kaasuu madaxweyne u yahay, kaas ayuu madaxweyne u yahay, wuuna kaa sabar badan yahayoo isagoo dalka iyo dadka adiga kaa difaacaya baa adiga lagu leeyahay kaalay, isagana la leeyahay bartaada taagno. Markaasuu sabrayaa uu leeyahay nacaskaa nacaskulale ooyay ilmada laga soo tira horta. Anigu Soomaalinimada waan iska sugayaaye, nacaskaa nacasku lale ooyaya Soomaalinimadaa lagu raadiyu leeyahay. Wuu kuu sabrayaa wiilka Dhulbaanta. Ilaahay baan kugu dhaarsheey, ma Isaaq baa sabarkaa lahaan lahaa inay calanka Soomaaliya inta ku dagaalamaan, ku dhintaan, dhulkoodii xoraystaan, lagu wiirsadee la yidhaahdo caleemasaarkii madaxweynuhu waa imaan waaye la yidhaahdo, oo ay yidhahdaan ma imaanaya saama wuu imaan waaye. Aduu ku maslaxayaa madaxweynuhu, adaa la rabaa dhiiggii Dhulbahanta kaa daadiyey, kaad ka daadisay maaha Dhulbahantaha looma ooyaya kaas, kii Dhulbahanta kaa daadiyey baa lagu wada hadlayaa. Midgaanka kaa xiran ee addoonka ah ee Laascaanood ku xiran baa laga wada hadlayaa. Wax carruurtii Dhulbahantiiyo guryaha dumisay laguma haysto, laguma haysto. Saad yuhuud gashay soo maaha, futada yuhuuddaa lagaa dabagelayaa saaka dalaq mahaad gashaa la gelaa. Adeer Xasan Sheekh Maxamuudow, halkaa dhagaxaad gacanta midig ku haysato tuur, tuur. Halka dhagax waa inaad Laascaanood tagto. Maxaa diidi karaa? Ma Isaaq baa diidi karaa? Ma Majeerteen baa diidi karaa? Ma Dani baa diidi karaa? Ma har yuhuud baa diidi karaa? Ma diidi karaan. Laakiin waxaad raadinaysaa inaad Soomaali isku hayso oo aysan sii fogaanin. Dee markan yuhuud bay galeene, hadhow majuud waa maajuud derbiga uu ku xidhayay ka boodi doonaa, waa yaabanaaye. Hadduu Laas Ahaanoo tago madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, yuhuudda meel loo dhaafo oo aad tegaysaan juud waa maajuudun baa xagga ka jirta, taasaad tegi kartaan. Laa ilaaha. Waar marshaar galaya shaashadda iska garaaca idinka. Runta laysu sheegayaa meeshan. Adeer, Soomaaliya Soomaali baa leh. Yuhuud baad Hargeysa geysi. Maxaa diidaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu Laascaanood oo wiil Soomaaliyeed iyo calan buluuga ka taagan yahay inuu tago oo uu madaxweyne u yahay? Maxaa diidi kara? Waad un riyootay moogiye. Taas waxaad is leedahay hadduu Xasan xaggaa tago, noo ictiraaf, noo aqoonsi, noo maamul goboleed, hooyadaabaad wasaysaa. Haddaad isid hooyadaabaad ku wasi, ha hooyadaabaad ku wasi. Mid kalena waa idiin sheegaya, ii door meeshuu ku keenaya ha ku keeno. Runta iyo xaqiiqadu waxay maraysaa sanadkan xitaa xoolihii dekadda Berbere ka dhoofi jiray ma jirto. Yuhuuddaa aadi kartaa bis, yuhuudda u dhoofi haddaad dhoofi karto. Laakiin waddamada muslimka ah xoolaha Berbere laga dhoofinayo ma tegayaan, mana dhoofsanayaan. Cunaqabataynba intaasaa kuugu filan. Intaa xitaa waad ka fikiri weydi. Fiiri, intaasaad ka fikiri kari weydi. War haddaad yuhuud raacdo oo xaniban oo qol ku xidhan, adiguna adduunyada qol kaga xidhan tahay, Hargeysiya Berberiya Burco la yidhaahdo, maxaad istari kartaan? Fiiri, yuhuuddu xaggey tegi kartaa?
Waddankee buu tegi karaa qof yuhuuda oo yuhuudnimo sheeganaya? Koon bay ku jiraan. Nin koombe ku jira orodee yuhuudda la macaamil oo xoolaha u dhoofi oo geela u dhoofi oo wax la qabso. Isaaqow, baashaas meeshaad dhigteen baa laydinku haynayaa. Waxaa la yidhi lax walbaba shilalka isdhigtaan lagu bireeyaa. Meeshaad isdhigteen baa maanta laydinku biraynaya. Naxariis dambe, wadahadal dambe, soo dhoweyn dambe, suqsuq dambe ma jirayso, way dhammaatay. Waa la idinla xisaabtamayaa, waxaa la idinla xisaabtamayaa sida ugu adag baa laydinla xisaabtamaya. Laga bilaabo maanta waa laydinla xisaabtamaya. Madaxweynuhu waa tegayaa Laascaanood, wuu ka degahayaa, wuu joogayaa, bil buu joogayaa, labuu joogayaa, saddex buu joogayaa. Dhulkii garaadada, dhulkii qalasyada, dhulkii jihaadka tan iyo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, dhulkii dalka iyo dadka Soomaaliyeed laga difaacayay wuu tegayaa. Adigu waxaad is leedahay oo caqligaaga ku jirtaa haddau tago qiima ma yeelanaysid. Sax, taasaan run ka dhigaynaa, cabaadkaagaan ka daba tegaynaa. Maxaad uga qaylinaysaa madaxweynuhu Laascaanoo tago? Baan rabnaa inaan shacabka tusno. Haddau Laascaanoo tago, adigu you are nothing, zero. Waxaad sheeganaysaba been bay tahay, sababtoo ah madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed baa Laascaanoo taagan. Meeshii Soomaali isku hayn lahayd buu dhex taagan yahay. Adigu who are you then? Who are you? Yaa laga doqomoobin middaas. Qof walbaba ha ogaado sababta meeshan loo qaylinayo ee loo gariirayo, dhiigga la isugu karinayo, yuhuudda loo leefleefayo waa miinis. Madaxweynuhu hadduu tago Laascaanood, Laascaanood waxay noqonaysaa caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya. Yuhuud iska dhaafay, xataa Maraykan baa Somaliland ictiraafi karin. Markaas way isku soo dhammaanaysaa, Afrika ka soo xirmaysaa sheekadaas. Sababtaas intaasaa lala qaylinaya. Yaan adduunku ogaanin inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya ka maamulo Laascaanood iyo dalka oo dhan, waqooyi bari Soomaaliya. Waa tegayaa madaxweynaha. Ama ha kuu macaanaato ama ha kuu qaraaraato, hooyadaabaad u sheegi. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali isku haynteedu meesha ay taallo oo midnimadu taallo waa Laascaanood. Jaajuus baa tahay. 34 sannadood dowladnimada iyo sistamka Soomaaliya aad ku dhex jirtay, waxaad kula dhex jirtay kala qaybin iyo kala goyn iyo shabaab samayn. Kii wasiirka noqday warfaafinta, sanatarka noqday ayaa goostay oo Hargeysa u goostay, sheegayna waxa uurkiina ku jira. Maantase waxaan idiin sheegayaa aniga Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeeday, waxa loo qaylinayo loo cabaadayo war wax kale maaha.
Meediyaana ka helay.
Haddii uu xagga tago, uu Laascaanood madaxweynuhu tago, Qaramada Midoobay waxay arkaysaa Laascaanood inay Soomaaliya ka mid tahay, waqooyi bari Soomaaliya inay Soomaaliya tahay, laakiin reerkan saddexda magaalo degan inay dhuuse iyo ban wadaan. Isaaq, waad isku xaarteen, waad isku xaarteen, waad isku xaarteen. Diintii Islaamkana waad ka tagteen, tii Muslimkana waad ka tagteen, tii Yuhuuddana ma gaaraysaanba, taa maba tegi kartaanba, maba gaartaanba. Dee maxaad ku gaadhaa? Ayaankee, ayaankee baad ku gaari kartaa diinta Yuhuudda? Runta iyo xaqiiqadu waxay tahay waa lagula xisaabtamayaa, Isaaqow. Annaga dee adeerow, mar walba annagu gus shaydaan kaama celcelin karno. Balaayo gus jecel baa tahay. Marna guska Xabashida ka soo qabtaay, marka Oramada ka soo qabtaay, marka Yuhuudda ka soo qabtaay, marka Yuhuudda ka soo qabtaay. Adeer, waa daalinaysaan, gus dabadaada uga badbaadinayno nimayo. Waxaa rabtaanna nooma sheegi kartaan. Soomaaliyaad ka mid ahaanaysaan, oo weliba Soomaaliya markaad ka mid ahaanaysaan idinkoo la idin yaso gun ah oo laydin gumeeyo ayaad ka mid noqonaysaa, oo qof walba oo Soomaaliya og yahay inaad tahay mid Soomaalinimada lagu celceliyo oo gaalada iyo Yuhuuddu dhowdo oo boona dhintaya. Boomba ma jiraba, wax kaloo boona ma jirtaba, wixii hore waxba maaha. Maanta boonnima baxday. Waa ninka Yuhuudda raacay baa boona. Ninka Yuhuudda raacay ninkaasaa boona. Soomaalidii hore boon iyo midge la dhihi jirow, waa raalli ahaada, raalli ahaada. Hilib yar baa la cunay, markaasaa la yidhi waa boon, lama guursan karo, waa midgo. Hooyadaa futada ka wasakan Yuhuudka raacay ka waran. Xaggee ku qoran yahay taariikhda? Xaggee kaga dhegan yahay? Midgaan dhalay oo diinta Islaamka ka baxay Oo qadiyadda ka baxay, oo xadka ka baxay, oo ninkii dunida ugu xumaa futada ka leefay, ninka futo Yuhuud leefay. Ilaahaan kugu dhaarshee, markaasaan maanta lagu bedeli karin midgaannimada. Adaa midgaana oo midgaan midgaan dhalaya oo raxleeya oo gaalada u ruxleeya, naclaan aabbaha ku yaal. Laakiin baashaan way quruntay, waa la isfahmay, waa la isfahmay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa tegayaa Laascaanood. Ilaahumaa Isaaqoo dhan waa kufriyeenay, ay si toosa u wada kufriyaan oo culimmadu inta bannaanka soo istaagaan yidhaahdaan waanu kufrinay, diinta Yuhuuddaanu qaadannay. Maa tiraahid xitaa hadday koos garaynaysa xitaa taas, madaxweynuhu Laascaanood waa tegaya. Kuwa Garawe ka raxlaynaya, futada ruuxaya niikinayow, kas baa wadeen. Waxaa rabteen hadday kuwan tan u socoto inaad dadka muslimkaa ee reer Puntlandna ku dartaan baa rabteen, laakiin tani ma soconayse. Sididiina moogiye dhuludhiciinna waar hubsada. Hal eray baan codsanayaa maanta, codsigaa ha la ii suurtageliyo. Wallaahi bilaahi. Aawe Warsangeligii? Aawe Warsangeli? Aawe Warsangeli? Keena halkan. Waraa Warsangeliyow, Warsangeliyow, inantan yar baan idinka soo doonanayaa. Ilma adeerayaalow, soo qiimaysta, qiimaheeda soo sheegta. Inantan baan idinka soo dooranaya, qiimaheeda soo sheegta. Imisay idinkugu fadhiyi kartaa? Imisaad xoola ku rabtaan gabadhan? War qiimaheeda soo sheegta, soo qiimaysta, waa soo doonayaa. Nin baa nin aroosay haddaad maqashaan, kanaan ani aroosaya, anaa rurteedii sheegaya, anaa aroosaya kan. Hadday ninkii u horreysay iyo ninkii u dambeysay noqonaysaba, kan anaa aroosaye, qiimihiisa soo sheegta. Kan yara quruxdeedaan ba la yaabo, quruxdeedaan la yaabayba. U geeya Caasho Culay, u geeya Caasho Culay. Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Kastuumaa soo gashatay, waa niikisay, waa niikisay, waa niikisay. Anaa ku aroosa hadda, ii keena, anaa aroosaaye. Warsangeliyow, tan anaa idinka aroosaaye, tu kale moogi. Waa la salaamaya, gaarsiiya Caasha Culay, Caasha Culay u geeya, anaa ku aroosa. Awalwelin, don't worry. Sida loo niikiyo niikadaadaan ka helayba. Ilma adeerayaala u geeya, ha loo geeyo. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraan. Ha loo geeyo fariintaas ina Culay, waa la aroosaa. Siciid Yuusuf Aadanow, markay halkaa marayso, macal adigu kastuuma soo gasho, waa lagu aroosayaa.